Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Faysal Jaamac Xirsi ayaa deeq raashinah gaadhsiiyey deegaano ka wada tirsan gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Dhumay, Dhagax Iskuro, Dabataag, Dharkengeeyo, Saaxdheer, Dalyare iyo Gambadhe. Waxaana raashinkaasi loogu talagalay dadka danyarta, goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka.
Waxaan ahay guddoomiyaha Dabataag. Waanu ka faa'iidaysanay, waana dadkii tamarda daraa ee runtii u baahnaa kaalmaha. Waddankiinina waa nabadgelyo. Waxaan u malaynayaa malaa waxaa la maqli jiray dhulkan hawdka waxaa ka jira dhibaatooyin iyo hawlo.
Safarka ay ku qaybinayeen deeqdaasi waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sool iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Sidaad aragtaanba oo maanta ay socotaba, waxaa socota raashin qaybintii muddadanba soconaysay, muddo hadda ilaa bilkooda ay soconaysay, gobollada galbeedkana ka socotay, haddana gobolka Sool ugu kooneeya halkan ay socoto. Marka kaydka raashinka ee aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday Sacuudigu oo Ilaahay mahadii maanta deegaamada lixdan waxaa laga qaybinaya maanta deegaanka wixii hawdka ka xiga gobolka Sool.
Waa degmada Laascaanood, gobolka Sool, goobtii labaad oo aanu raashinkii maanta ka qaybinayno. Goobtani waa Dhumay. Waxaanu keennay 100 qoys oo raashin ah. Waxaa loogu talagalay raashinkan in la siiyo 100-ka qoys oo Dhumay ugu danyar. Dhumay waa deegaan ballaaran oo dad fara badan baa degan, waana deegaanadii hawluhu ka dhaceen. Waa nabadgelyo maanta, waa la isdhex fadhiyaa, gacmaha la is haystaa. Taa Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa.
Runtii waxaanu hor taaganahay xabsigii dhexe magaalada Laascaanood oo aanu doonayno 50 qoys, 40 qoys raashinkood ama maxaabiis ahaan inaanu ku wareejinno.
Waxaa lagula wareegaya raashin hay-adda kaydka raashinka qaranka ay keentay magaalada Laascaanood, iyadoo dhowr gooboodna lagu qaybinayo.
Waxaa saakana soo gaaray agab raashin oo isugu jira saddex item, afar item, toddoba item oo isugu jira raashin iyo bariis, sonkor iyo bur. Runtii raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 60 qoys. Way mahadsan yihiin, isbitaalkii ayaanu kagala wareegnay saaka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Raashin dhan 306 qoys oo loogu talagalay macallimiinta unpaidka ah ee aan mushahar qaadan. Halkan messagekan ka diraya waxaa weeye, macallimiintu iyayna wada moodin inay wada leedahay raashinka. Macallimiinta aan payrollka dowladdana ku jirin, hay-adina wax siin ayaa iskale raashinka.
Xaggan maanta aynu joognaa waa isbitaalkii Laascaanood oo markaa raashin soo gaarsiinay. Raashinkan markaa hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo wafdiga hogaaminaya hay'adda iyo saraakiil kale oo hay'adda ka tirsan ay wadeen. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka ay hay'addu wado. Waxa weeye marka laga imaado maareynta aafooyinka iyo in la abuuro keed qaran, haddana in
Maalintii labaad baanu joognaa gobolka Sool, degmada Laascaanood, oonu raashin qaybintii ka wadno. Maanta waxaanu soo qaybinay maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Goobtan aanu joognaa waa waxbarashadii. Gambare iyo Tukaraqna mar dhow baanu u baxaynaa, tiimamna waa jiraan. Halkan goobta waxbarashada aanu taagannahay waxaanu keennay 306 qoys oo ah gobolka Sool, degmooyinka Xudun, Taleex, degmada Laascaanood. Waa saddexdaa degmo ee gobolka Sool. 306 qoys oo horay usii qornaa oo u liis garaysnaa oo ah kuwa aan mushaharka qaadan baa halkan aanu ku wareejinay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.